Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhiirigelin weyn loo sameeyo ganacsatada yaryar, ganacsatada dhexdhexaadka ah. Kulan uu ka qeyb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in ganacsatada yaryar ay sameeyaan hab ay ku gaari karaan ganacsatada waaweyn. Kulan dood ah oo ay ka qeyb galeen xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato ka socotay ee xarumaha waaweyn ee dalka iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qeyb galay xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dhiirigelineyso ganacsatada bilowga ah iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Waxa uuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dalka horumarkiisa ay ka qeyb qaataan dhammaan ganacsatada. Sidoo kale kulankaas waxaa ka qeyb galay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee waaweyn ee dalka ka jira, mas-uuliyiin ka socday. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaantood waxa ay ka ballan qaadeen wasiirka ganacsiga in ay diyaar u yihiin sidii ay u maalgelin lahaayeen ganacsatada yaryarka ah si dhaqaalaha dalka uu sare uga kaco. Kulanka dooda ah oo ku saabsanaa sida ganacsatada yaryarka ah ay u noqon lahaayeen kuwo si weyn u soo saara dhaqaale ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in la sameeyo sanduuq ku aadan sidii ganacsatadaasi loo caawin lahaa. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxa uu tilmaamay in waxa ugu weyn ee dhaqaalaha dalka lagu kobcin karo inay tahay sidii wasaaradda ganacsiga oo hogaamineysa iyo ganacsatadu ay isku kaashan lahaayeen. Wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ku hogaamin doonto ganacsatada Soomaaliyeed si horumar ballaaran loo sameyn lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen howlgal la xiriira sidii ay usoo qaban lahaayeen eedeysanayaal lala xiriiriyey inay dil ka geysteen degmada Warshiikh, dilkaas oo loo geystay hooyo umul ahayd iyo qaar ka mid ah caruurtii ay dhashay. Dilkaas waxaa geystay maleeshiyaad hab qabiil ah u abaabulnaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad oo howlgalkan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku baadigoobayeen maleeshiyaad lala xiriiriyey inay dil ka geysteen tuulo hoostagta degmada Warshiikh. Dilkaas ayaa waxa ay kula kaceen hooyo umul ahayd iyo cunug yar ay dhashay. Sidoo kale waxa ay dileen dad marti u ahaa isla qoyskaas. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha ilaalada xeebaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan maamulka Hirshabeelle Ismaaciil Xaadoole iyo saraakiil ka tirsan qeybta 21aad. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay marka hore tageen degmada Warshiikh. Ciidamada ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen shan ruux oo lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen dilka foosha xumaa ee lagula kacay hooyo iyo caruur ay dhashay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu xusay in tilaabo laga qaadi doono eedeysanayaashan ku aadan inay dileen hooyo iyo caruur ay dhashay. Waxa uu tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono, wixii cadaaladda ay ka helaanna la waafajin doono. Haddaba howlgalkan ay sameeyeen ciidamadan ka tirsan qeybta 21aad ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli dhowr jeer degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga ay ka dhaceen dilal ku saabsan dhinaca aanooyinka qabiil. Waxa uuna maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu dhowr jeer ku celiyey in aysan marnaba aqbali doonin dilalkan dadka rayidka ah lagula kacayo, gaar ahaan kuwa abriyada ah oo haweenka iyo caruurtu ay ku jiraan. Waxaayna intaa uu ku daray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in arinta gacan bir ah lagu qaban doono inta ka dambeysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka hadashay xiisada ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, waxaana gobolkaas weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kadib markii mas-uuliyiinta sarsare ee Tigreega ay wada shaqeyn ka diideen madaxda sare ee dowladda federaalka. Waxaayna mas-uuliyiinta Tigreegu ay go-aansadeen in ay ka madax banaanaadaan Itoobiya inteeda kale, taasoo caraweyn ka dhalisay ama caraweyn ku dhalisay madaxda sare ee Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu yiri: marnaba lama aqbali karo dhibaatada ka socota gobolka Tigreega. Waxa ayna dowladda Ingiriisku ay soo jeedisay in loo baahan yahay in dagaalkaasi dowladdu ay qaboojiso, islamarkaana wax waliba wadahadal lagu dhameeyo. Qeybta dhinaca Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxaa qoraalkeeda ay ku sheegtay in ay aada kaga walaacsan tahay dhibaatada ka taagan gobolka Tigree, waxaana lasoo warinayaa in dad aada u fara badan ay gobolkaasi magaalooyinka waaweyn ee ku yaala ay ka qaxeen, kuwa oo gaaray dalalka la dariska ah Itoobiya sida labada Suudaan. Waxaa kaloo oo jirta in laga cabsi qabo in qaxootiga ka qaxaya dagaalada ka socda gobolka Tigreega qaarkood ay soo gaaraan Soomaaliya, sida warbaahintu ay tabinayso. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska waxa ay xustay in loo baahan yahay in si weyn kaalmo loo gaarsiiyo dadka ka qaxaya dagaalada halkaa ka holcaya. Ingiriisku waxa uu soo jeediyey in looga baahan yahay dowladda Itoobiya in ay sameyso hab ka bedelan dagaalka ay ku wajahayso gobolka Tigreega. Dhowr jeer baaqyo loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kaa oo ka yimid dalalka caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu badnaadee, ayuu ku gacan seeray. Waxa uuna sheegay in tilaabada military aan laga laaban doonin tan iyo inta ay hubka dhigayaan ciidamada Tigree ee gobolka Tigree ka dagaalamaya. Waxaana shalay jirtay in ay ku ekayd maalintii saddexaad oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u qabtay in ay hubka dhigaan ciidamada Tigreega, waxaana dhammaatay maalinta, isaga oo xusay in tilaabo military oo mar kale loo diyaargaroobayo. Waxaa jirtay in dalka Suudaan maalintiiba ay gaarayaan ilaa iyo 4000 oo ruux kuwa oo gobolka Tigree ka barakacaya, taa oo la sheegay inay tahay mid aada u badan. Dowladda Jarmalka ayaa iyana dhinaca kale waxa ay ku baaqday in daawooyin ay ugu deeqeyso dalka Itoobiya. Waxay sheegtay dowladda Jarmalka in daawooyinkaas loogu talagalay sidii loogu caawin lahaa dadka ku dhaawacmaya dagaalada ka soconaya gobolka Tigree. Jarmalkuna waxa uu xusay in kaalmada la gaarsiin doono dowladda si ay gargaar dhinaca daawooyinka ah ay u gaarsiiso dadka lugeynaya ee xaaladda caafimaad la kulmaya iyo kuwa kale ee la xiriira in dagaalada ay ku dhaawacmaan. Warkii koobnaa oo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka, daawadayaal, waa naga intaa.